Laba nin oo naakhuudayaaloo waday doonyada tahriibinayay ayaa maxkamad ku taalla dalka Ingiriisku waxay ku riday xukunno. Labada nin waxaa lagu eedeeyey in doonyaha ay wadeen ay ahaayeen kuwo yaryar oo halis geliyey nolosha dadka ay sideen, iyagoo aan wadal jiheeyayaal, waxaana lagu fuliyey sharciga socdaalka iyo magangeliyada ee Ingiriisku uu hirgeliyey bishii Janawari ee sannadkani. Labada nin ee la xukumay ayaa waxay kala yihiin Maxamed Taajig oo ah 32 jir u dhashay dalka Afghanistan iyo Alnuur Cali oo da'diisu ay tahay 26 jir kana soo jeeda Suudaan. Mid kastaba waxaa lagu xukumay 2 sannadood iyo 27 bilood. Doonyaha ay wadeen ayaa waxay soo mariyeen meel saxmad badan oo ay ka gudbaan maraakiibta ugu tirada badani, iyagoo aan isticmaalaynin wax jiheeya. Dadka tahriibka ku yimaada Ingiriiska ayaa intooda badan waxay ka yimaadaan Faransiiska, hase ahaatee waxaa jira dad kaloo ka yimaada dalalka Beljim iyo Netherlands. Ingiriisku waxa uu martigeliyaa boqolaal kun oo qof oo muhaajiriina. Ku dhowaad 40,000 oo dadkaasi ka mid ah ayaa waxaa la dejiyey huteelo. Heshiis lagula dagaalamayey muhaajiriinta oo Ingiriiska iyo Faransiisku ay kala saxeexdeen bishii Julaay ee sannadkii hore ayaan u hirgelin sidii la doonayey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.